Qof kasta waxa uu leeyahay dowladnimada iyo qarannimadana waxa ugu weyn waxa qaranku leeyahay oo waxa weeye xaaraan kaa ah inay waxa weeye adiguna naftaada aad ka xaaraantinimayso. Waa waxyaalaadka ugu waaweyn aynu maanta waxa weye ku naaloonayno.
Waxaa kale oo uu ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni inay horumarka iyo waxqabadka ka tis qaaday dalka ay jiraan kuwa si gaar ah uga faa'iidaysta. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka jawaabaya.
Waxa barbar socota dowladnimadaa la dhisayo iyo qarannimadaa socota iyo waxyaalaadka xukuumadda Madaxweyne Biixi ay maalin walba qabanayso, kuwo cadow ku ah oo kuwa aan sheegayo waxa weeye ka mida, oo qof kastaaba uu maanta waxa weeye afmiishaarada maalin kasta aad baraha bulshada iyo tiifiyada aad ka daawatiin ay ka mid yihiin kuwii laga xakameeyey waxa weeye xoolaha ummadda ama waxa weeye tuuraha ugu joogay ama doonayeyba inay waxa weeyaan ay si gaara uga faa'iidaystaan. Maanta nin kasta dantiisa Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku foogan yahay. Dowladdana waxaa xil saaran inay ummaddu nolol hesho, amni hesho iyo wixii ummaddu ku heshiisay ee ahaa doorashooyin oo xukuumaddu ay fuliso, siday u kala horeeyaanna loo qabto. Oo maantana aynu diyaar u nahay in doorashadii ururada la qabto si saddex xisbi qaran oo xalaala oo shahaado 10 sano haysta oo doorashooyinkii qaranka ka qayb galaayay ay noo soo baxaan. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan gees ilaa gees aan ku waaninayaa inay dowladnimadooda ilaashadaan, in maanta waxa weeye xukuumadda Madaxweyne Biixi la garab istaago ee waxa weeye dowladnimada iyo ummadda iyo waxa weeye qarannimada ka shaqaynaysa. Oo maanta aad arkaysiin waa markii u horreysay ee waxa weeye shacbi shaqaalaha dowladdu ay helaan in baanka ama central banka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu maalgelin u sameeyo qof kaste oo waxa weeye shaqaale dowladeeda. Waxaasoo dhan waxay ku timiday xakamaynta iyo dhaqaalihii dalka oo la ilaaliyey, musuqii oo lala dagaalamay iyo waxa weeyaan xoolihii ummadda oo waxa weeyaan si waxa weye qarannimo leh xil la iskaga saaray. Taasina iskama imanine, waxay ku timiday siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku tilmaami karo inuu ahaa madaxweyne intii talada aanu qabanba qorshe madaxweyne markuu ku hameeyayey uu lahaa inuu maantana fulinayo, maalinba mid, bilba mid, sanadba mid. Waxyaalaadkaasoo dhanna waxay ku imanayaan waxa weeye wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku fikirayay isagoo oon talada dalkan qaban, in waxa weye dowladnimadu sarreyso, in sharciga la ixtiraamo. Iyadana waxa weeye aan ku bogaadinayno xisbi ahaana annaga noo ah wixii noo qornaa inaanu dalkan gaadhsiino nidaam isku fillaasho iyo dowladnimo iyo qarannimo leh.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna bogaadiyey ilaalinta nabadgelyada iyo horusocodka Jamhuuriyadda Somaliland sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa.
Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay qarannimadooda si wadara u ilaashadaan oo wadajira oo gacmaha isku qabsadaan. Maantana waa laga gudbay wax la idhaahdo waxa weeyaan ergo iyo wax la yidhaahdo waxa weeyaan ciddaasa waxa weeyaan noo kacaysa. Waxa weeye ee laga dambaynayayo waa dastuurka dalka iyo xeerashii ka dheegmay. Afmiishaarada meelaha suuqyada kale ee waxaa la diiday, cid baa la diiday, waa la diidayaa. Sharcigu wuxuu ogol yahay unbaana la yeelaya.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.